Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leh magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheer. Qodobadan idinku hayo waxaa qayb ka guddida amniga gobolka Bari oo war ka soo saaray khasaarihii ka dhashay dabkii qabsaday xarunta ganacsiga Fadhiisame ee magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Soomaaliya oo furay kulan wadatashi uu la qaadanayo mas-uuliyiin xilal hore uga soo qabtay Soomaaliya. Xisbiga UCID oo dhaliilo u jeediyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi baana u diray komishanka doorashooyinka qaranka. Iyo madaxweynaha dalka Kenya oo kulan la qaatay madaxweynaha dalka Iiraan. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatana daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Guddiga amniga gobolka Bari ayaa war ka soo saaray khasaarihii ka dhashay dab ka kacay xarunta ganacsiga Fadhiisame ee magaalada Boosaaso. Cabdiqani Boos ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Boosaaso noogu diyaariyey.
Guddiga amniga gobolka Bari oo shir degdega isugu yimid xarunta maamulka gobolka Bari ayaa shaaciyey sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dabkii ka kacay dhismaha xarunta ganacsiga ee Fadhisame ee magaalada Boosaaso. Guddiga ayaa sheegay in fal argagixiso uu ahaa dhacdadii lagu gubay shirkadda ganacsiga ee Fadhisamo. Guddoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid Shahdoon iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir ayaa ballan qaaday in tallaabo ay ka qaadi doonaan kuwii ka dambeeyey weerarkii xarunta ganacsiga Fadhisamo ee magaalada Boosaaso. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in la samayn doono howlgallo ka dhana amniga kaas oo ka dhici doona gudaha magaalada Boosaaso.
Waxaa saaka aroornimadii dhacay fal argagixiso oo fulinimo ah. Waxaa qarax lagu weeraray shirkadda Fadhisame. Dhammaan dhismihii iyo alaabtii ooleedna waa gubatay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Guddiga amniga gobolku waa ka howlgelaya insha Allah haddii lahaydmo arrintaas. Awalna waa ka shaqeynaynay arrimaha amniga. Shacabka waxaan ugu baaqaynaa iyo ganacsatada inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka. Na baqdin geli mayso in hadba meel la gubo. Waxa waajib nagu ah inaanu difaacno dalka iyo dadka iyo diintaba haddii ilaahidmo.
Waxaan uga tacsiyeynaa cid kasta oo wax ku noqotay. Waxaan rajaynaynaa in aanu insha Allah bismillaahi kariim tallaabada nagaga aadan aanu ka qaadno. Cidda wax geysatay ama wax samaynaysaa waa cidda ku tala gashay ummadda ta nolosheeda inay la dagaalanto. Waxaan rajaynaynaa meel kasta ay gasho ama kiiskaas uu nala galo inaanu daba joogno, meeshuu nala galana aanu ugu tegi doono insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo bulshada Soomaaliyeed reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaaso, la dagaalanka lala dagaalamayo jiritaankooda iyo noloshooda iyo cirdigooda in ay gartaan lana shaqeeyaan hay-adaha ammaanka, sababtoo ah hay-adaha ammaanka waa waxa keli ah oo la og yahay inay ka hortegi karaan dadka la dagaalamaya nolosha iyo jiritaankooda la dagaalamaya. Waxa ay la dagaalamayaanina waa ay doonayaanina waa dad doonaya iyaga in ay ku xadgudbaan si buuxda naftooda iyo maalkooda iyo jiritaankooda iyo deegaankooda. Marka saa daraaddeed waxaan leenahay bulshada qaybaheeda kala duwan dhammaan ha la shaqeeyeen laamaha ammaanka oo si buuxda ha ula shaqeeyeen. Waxaan rabnaa inaan digniin yar u diro. Howlgallaan qaadaynaa, waxaan samaynaynaa howlgallo aan ku sugi doono insha Allah, kor ugu qaadi doono ammaanka gobolka Bari. Layskulana qaatay maantay oo shirka amniga ee degdeg ah uu ka dhacay xarunta gobolka ee magaalada. Waxaan leenahay bulshadu ha u diyaar garowdo. Waxaanu la dagaalami doonaa oo u digaynaa cidda aanu taargeed garayno garab siisa ama maxaan ku iraahdaa ay isku dayda inay la shaqayso. Waxaan uga digaynaa inaan cidina cid u doodin qof ummadda tan loogu tuhmay inuu ummadda tan gumaadkeeda uu qayb ka yahay. Waxaan rabnaa bulshadu inay qofkaa ka waantowdo oo cid u socotay iyo cid u dooda iyo cid raadisay uu midna waayo. Waxaan rabnaa inaan insha Allah bismillahi karim sheegno inaanu dadaal dheeriya bixin doono. Bulshada iyo reer Boosaasood iyo ganacsiga waxaan ugu baaqayaa, waa ogtihiin qofka kan uu ku talagalay inuu idinla dagaalamo, idinkaa laydinka rabaa ka tashigiina. Waxaan idin leeyahay ha u baqinina qof fulaya oo doonaya inuu idinku cabsi geliyo. Intaas wixii qoran way dhacayaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay kulan wadatashi oo la qaadanayo mas-uuliyiin xirar kala duwan hore uga soo qabtay dalka Soomaaliya. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray.
Halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Decale, waxaa ka furmay shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, madaxdii hore iyo weliba siyaasiyiin. Shirkan ayaa waxaa madaxdii hore iyo siyaasiyiinta ku casuumay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka waxaa ka maqan madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoona ilaa iyo haatan si cad loo sheegin sababaha uu shirka uga maqan yahay. Shirkan ayaa inta uu socdo waxaa looga wada hadli doonaa dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ee dalka, nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta iyo qodobadii kale ee ka soo baxay shirkii u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Daawud Aweyse oo warbaahinta la hadlay markii uu shirka furmay ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha ay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, madaxdii hore iyo weliba siyaasiyiinta ay shirka ku falanqayn doonaan, isla mar ahaantaasina ay kaga wada hadli doonaan maalmaha uu shirkan socdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu furay shir wadatashi ah oo sidaan hore idinkugu sheegnayba ay ka soo qaybgalayaan madaxdii hore ee talada dalkan u soo haysay iyo siyaasiyiin. Shirkani waxa uu muhiim u yahay masiirka ummadda Soomaaliyeed amaba samaynta go'aamada wadar ogolka ah ee ku salaysan siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay ayaan filayaa inuu yahay shirkii ugu horreeyay noocaan ah ee Soomaaliya ka dhaca. Taasna waxa ay ka dhalatay dowladda oo doonaysa inay fuliso siyaasaddeeda ku salaysan in wadatashi lala yeesho dhammaanba qaybaha bulshada si ay markaasi fikir amaba ay aaraa uga dhiibtaan go'aamada masiiriga ah ee Soomaaliya u baahan tahay xilliga dowlad dhiska iyo kasamata bixinta waddanka dhibaatooyinkii uu soo maray, ha noqoto xagga dowlad dhiska, ha noqoto xagga amniga ee dagaalka lagula jiro khawaariijta, ha noqoto dib u qaabeynta dhaqaalaha Soomaaliya, ha noqoto in Soomaaliya ay noqoto dal nabadeed oo dhisan oo siyaasaddiisuna ay degan tahay, taas oo sal u noqon karta in horumarka Soomaaliya ay u noqoto sal. Shirkani waxaa ka soo qayb galay oo sidaan idiin sheegay uu shir guddoominaya madaxweynaha, qaar ka mid ah madaxdii hore dalka, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaal hore, guddoomiyayaal hore baarlaman ah iyo siyaasiyiin ayaa wada fadhiya. Waxaana filaynaa in wada tashiyada ay halkaas ku yeelanayaan ay noqon doonaan kuwo miro dhal ah oo markaasi aasaas u noqda in dhaqanka ah wada tashiga uu mar walba noqdo dhaqanka salka u ah in go'aamada siyaasadeed iyo go'aan kasta oo waddankani hore loogu marinayo loo maro. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wixii su'aal.
Wasiir, sababta uu maqan yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii Soomaaliya, muxuu sheegi kartaa?
Dabcan horeyna saxaafadda waa lala wadaagay, madaxtooyadana way sheegtay. Mar labaadna dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku celinaysaa in dhammaanba madaxdii hore dalka Soomaaliya loo diray, maxaa la yidhahdaa, casuumado ay ku yimaadaan shirka. Intii ogolaatay way timid, inta kalena way cudur daateen iyagoo markaasi sababo gaar ah oo markaasi iyaga u gaar ah ay u baaqdeen, laakiin ma jirto wax diidma ah oo kasoo yeera dhammaanba intii markaasi loo diray casuumaadaha.
Saacalitatika SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Maroodi Jeex ayaa dhaliilo u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, fariimo kala duwanna u diray komishanka doorashooyinka qaranka. Maxamed Aadan Axmed, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, shir jaraad ku qabtay xarunta xisbiga UCID gobolka Maroodijeex ku leeyahay, gaar ahaan magaalada Hargeysa, wuxuu kaga hadlay murankan ka dhex xaloosan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ee lagu kala aragti duwan yahay tala horqabanayo doorashada madaxtooyada iyo tuurada siyaasadda. Wuxuuna sheegay in madaxweyne Biixi mar raba aana qorshe ugu jirin inuu doorasho dalka ka qabto. Geesta kale wuxuu fariina diray komishanka doorashooyinka Somaliland, wuxuuna sheegay inay mas-uuliyadeeda qaadi doonaan dhibaatooyinka dalka ka dhaca haddii ay qabtaan doorasho aan haynta madaxtooyada. Gudoomiye Maxamed Aadan Axmed isagoo hadalkiisa sii wata Wuxuu maxkamadda sare ee dastuuriga uga mahad celiyey tafsiirkii sharci ee kasoo dalbadeen Komishanka Doorashooyinka Qaranku inay dib ugu celiyeen, islamarkaana Komishanka Doorashooyinka Somaliland u tilmaameen shaqadii qaranku igmaday.
Wuxuu Muuse doonayaa run ahaantii dalkan in badan ayaa runtii de uu haystay hanti ka maqneyd iyo tukaanu lahaayoo ka maqnaa. Maalintii doorashada madaxtooyada u galay, hindisihii galay ahaa inaanay doorasho dambe dalkan ka dhicin ayuunbuu ku socdaa. Marka kolley doorashada intaasoo xilli runtii waddankan ka soo qabsoontay ee madaxweynayaashii dalkan soo xukumay, sida saxdaa doorashada loo gelayay, sida Daahir Riyaale oo doorashooyinka runtii dimuqraadiga ee dalka lagula kala wareegaya bilaabay, iyo Axmed Siilaanyo runtii de jaaniska iyo nasiibka maanta uu ku faanayo Muuse siiyey. Dalkani intaasoo dhan wuxuu kusoo shaqaynayay in isku tanaasul iyo wadatashi lagu socdo. Laakiin markii Muuse kursiga ku fadhiistay, hanti uu lahaayo 30 sano ka maqnayd ayuu qaatay, mana doonayo dalkan inay doorasho ka dhacdo. Maxkamaddaa sare iyada waanu ga mahad celinaynaa inay warqadii iska soo celiyeen. Shalayna baarlamaanka u tegeen. Dee baarlamaanka u tegeen commissionku waa kuwii xeerkii in labada doorasho la isi saaro, weliba ayada oo runtii ay masaaliixda dalka iyo ka talinayeen in cid walba ay raaligeliyaan. Waa kuwii cod aqlabiyada ku baasgareeyey in labada doorasho la isi saaro. Waad ogeydeenoo waa kuwii xeerkii iyo ay kartoonka inta lagu soo riday roobka loo dhigay ee dibadda la dhigay ee bartaa lagu dilay. Markaa qolada commissionku ma waxay leeyihiin baarlamaanka ugu tegay ay leeyihiin xeer noo sameeyaan urura ku qabanno? Ma waxay leeyihiin kii hore adishan golaha guurtida ha loo sii daayo? Bal waxaan ay iyagu la meeraysanayaan iyagaa la doorashadii sharciga ahaa inay qabtaane madaxtooyada waxaan ay la meeraysanaya waxay talo waxyaabahan fahmi laana weeyahay. Waxaan leenahay commissionka, war Muuse oo madaxweyne ah oo wakhtigii ka dhammaaday iyo labada xusbi qaran murashaxiintooda oo Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Ciro iyo Muuse waa siman yihiin. Doorashadaad u qabanaysaana inaad si cadaalada ugu qabataan waa muhiim, laakiin waxaanu aragnaa imaka inaad kolba meel isku qaadaysaan. Haddii aad markii hore qaldanteen oo maxkamaddii isku qaadeen, haddii imaka aad leedihiin wadatashi baanu samaynaa, baarlamaankiina wadatashi baan ugu tagnay, ciddii kale waxgaradana wadatashi baan ula tegaynaa, taasi wax dhibaba ma leh oo wadatashiga waa loo baahan yahay. Laakiin doorashada sharcigeeda haysaan waa tii madaxtooyadae, dalkan buuqa ka daaya. Oo midh baan idiin sheegaya qolada commissionkow, doorasho aan madaxtooye ahayn haddaad istidhaahdaan qabta, waxaad ogaataan dalkaa inaad xumayseen. Wixii ka qaldamana idinkaa mas-uuliyaddeeda iyo wixii ka qaldamay idinkaa qaadaya.
Ugu dambeyntii shirkiisan jaraa'id, gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Maroodijeex wuxuu kaga jawaabay hadalla kasoo yeedhay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere oo sheegay in xisbigooda aanu ka baqaynin doorashada ururada iyo ta madaxtooyada tal hor qabto.
Waxaan arkaya xitaa shalay toole gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere oo le annagu Kulmiye ma baqanayno, oo le ururo iyo madaxtooye mid toonan ka baqan mayno. Waar haddaanad baqanahaynin oonu Muuse baqanahaynin, annagu maaliyadna ma haysanno, xusbiyo mucaarid baanu nahay, maxaa doorashada madaxtooyada madaxweynuhu uga baqnaya? Waxaan leeyahay Kulmiyow, waa is ogtihiin, midh ma haysaan. Shantii sane dalka aad xukunteen, dalku qaanac, ummaddu qaanac bay idinka taagan tahay, waa idin nacday. Ilaahay hoo idin dhaafiyo mooyaan baa filayaaye doorasho inaydaan ku talagelin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Suldaan Cabdixakiin Cabdalle Beydaani ayaa lagu caleema saaray degmada Wardheer ee gobolka Doolo. Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo soo diray.
Munaasabadan oo ka dhacday degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo, dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa lagu caleema saaray Suldaan Cabdixakiin Cabdulle Baydaani oo ku soo biiray isimada dhaqanka Soomaaliyeed. Xafladda caleemasaarka suldaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay isimo, nabadoonno, maamulka gobolka Doolo iyo ka degmada Wardheer, culimaa udiin, siyaasiyiin iyo bulshada gobolka Doolo qaybahooda kala duwan. Isimadii, nabadoonnadii iyo waxgaradkii munaasabadda kasoo qayb galay ayaa si isku mid a usoo dhaweeyey Suldaan Cabdixakiin Baydaani caleemasaarkiisa, iyagoona sheegay inay garab istaagan yihiin lana shaqayn doonaan.
Badan sharafta leh waxaa dhig samaystay oo dhigtay beesha reer Xildiid. Waxay ku dooranayaan suldaanka Suldaan Cabdixakiin Cabdille Maxamed. Suldaankaas beeshu soo dooratay, asagoo hallay doorta ma odhan, beeshaa guddi qabsatay, ayagaa ku heshiiyey inay doortaan suldaan. Kadibna waa la xushay, waa la baadigoobay, shuruudaan qorannay, dhammaan shuruudihii buu noo buuxiyey. Sidaas ayaan ku doorannay, kuna soo dhoweynay, kuna qaadannay. Xilkaasaan u doorannay. Dadkaa ka soo qaybgalo xalfaddaa yimid, waxaan rabnaa maanta caanshubkiisa oo suldaamadu ugu horreeyaan, ismadu ugu horreeyaan, in lala ansixiyo.
Annaguna marka waa soo dhowaynaynaa, waayo waxa uu ku soo biiray waa golaha isimada. Annaga golaha iyaga weeye golaha uu ku soo biiray. Waxaanuna ka rajaynaynaa wax badan inuu annagana nagu soo kordhinayo, dadka iyo dalkana ku soo kordhinayo.
Suldaan Cabdixakiin Cabdile Maxamed waa in la doorannay, waa soo dhowaynaynaa, waa u nimid insha Allah haddaa la yidhaahdo, waana la shaqayn doonaa insha Allah haddaa la yidhaahdo.
Beesha reer Xildiid ee soo dooratay suldaanka waxaa ku waajiba inay noloshiisa meel saaraan. Haddii qofka isinka ah la doorto oo beeshu ay duubato, bulshadana kalena ay marag ka tahay, waxaa la rabaa suldaanka in la kafeeyo oo damaanad ka helo noloshiisa si sharaftiisu dhaawac ayna uga imanin.
Suldaanka waanu doorannay, suldaanka waanu qaadanay. Anoo ku hadlaya afka beesha Ibraahimka, wakiilka suldaanka, maaragtay, waanu qaadanay, waanu soo dhawaynaynaa. Suldaankana isagana Allah ku guuleeyo, mas-uuliyad weyn baa saaran.
Waan doorannay, waa soo dhowaynaynaa. Allaha doorto. Waa ninaan naqaano, waa nin u qalma waxa loo soo doortay. Suldaan, beesha reer Xildiid way ku soo dooratay, annaguna waan ku doorannay, laakiin waxaan kaaga fadhinaa arrimo badan oo ka jira gobolka Doollo ka jiro inaad wax ka qabato.
Bahda dhaqanka ee Soomaaliyeed ku soo dhowow, bahda dhaqanka ee Daarood ku soo dhowow.
Cabdixakiim beesha hadday noo keentay waa qaadanay, waa la dooranay, waa noo dooran yahay, waa inoo wada dooran yahay. Xilkan Allaha ku asturaan leenahay.
Suldaan Cabdixakiin Cabdille Maxamed Suldaan Baydaani saaxiibkii qaaliga weeyo, niman aadaan u aqaan, aadna aan u jecelahay runtii. Marka ugu horreysa, Ilaahay baa horta wax doora, Ilaahay baa noo soo dooray. Markii Ilaahay u dooray baa dadka qulubtooda la geliyey, waxaa la yidhi ninkaas soo hormariya. Marka Ilaahayna waa u mahadinaynaa, intii soo xushayna waa u mahadinaynaa, intii laga dardaarmay ismadu ay yidhaahdeenna waa xoojinayaa ee ku laaban maayo.
Waxaanu leenahay xilka Allah kugu asturo, xilka lagu dhibay Allah kugu asturo. Waa ku doorannay, ku soo biir isimada, isimada ku soo biir, dhaqanka ku soo biir. Waa ku doorannay, waa ku doorannay, waana ku dooran doonaa. Horena waa ku doorannay, intaadan isimka hayn baan horena ku doortay, haatana waa ku doorannay. Beesha hadda reer Xildiid oo noo soo dooratay waa laga hadlay. Waxaa la isimka laba qodob inay ku ka aqbalaan, inay dhareeyaan iyo inay ajiibaan, ka aqbalaan guddoonkiisa. Labadaasaa idinka waajib idinku ah.
Suldaan, waa ku dooranna, madaxaan noo saaran tahay. Anugu dee odayaashii dhallinyarada u dhexeeyaayo, dhallinyarada waxay yidhaha hebel madaxu ii saaran yahay, marka suldaan madaxa noo saaran tahay. Taasna waxaa keenay Aqoonteedaan kuu leeyahay muddo ka badan dhowr iyo 30 sano oon soo caasirnay oo mashaakilaad soo wada gallay oo masaa'ib ka soo wada shaqaynay oo khayr aan wada raadinay oo degal cidla aan wada joognay oo daruuro mashaakil ay aanu ku kulannay, baan kugu testi garaynay, kugu tijaabinay inaad tahay qaryan wax ku ool ah oo ku dhac leh oo cadaalad ah.
Waxaan leeyahay waa inala doorannay Cabdixakiim, waana ka doorannay. Sidii rag sheegayna waxa weeye suldaan qabiil ma ahane, waa suldaan ummadda Soomaaliyeed, waa suldaan Islaam, waa suldaan magaca gobolka Kandoolo dadka dega.
Maamulka degmada Wardheer iyo kan gobolka Doolo ayaa dhankooda soo dhoweeyey caleemasaarka suldaanka, iyagoona sheegay inay la shaqayn doonaan.
Anigu xarun degmadii baan ahayo, codsiga odayaashan xoojinayaayo oo suldaankaana lala ansixiyaan leenahay. Annagu ka maamul ahaan, insha Allah, dowladda iyadana waxay caan ku tahay odayaasha dhaqanka iyo isimada inay aada ula shaqayso. Doorkii aan sii wadnay baan suldaankan kusoo dhaweynaynaa haddii aan la yidhaahdo. Nabadgelyadaan kala shaqaynaynaa, horumarkaan kala shaqaynaynaa, mas-uuliyadda loo imaday baan kala shaqaynaynaa, insha Allah, haddii aan la yidhaahdo.
Suldaan Cabdixakiin Cabdille, annagoo matalayna dowlad deegaanka Soomaalida iyo afka shacabka gobolka Doolana ku hadlayna, waan soo dhaweynaynaa waana taageersannahay. Ma garanaysaa, bulshadaasna suldaankaas ma garanaysaa ay dooratay, annaguna saasaan ula dooranay haddaanu nahay maamulka dowlad deegaanka Soomaaliya iyo maamulka gobolka, annagoo dhammaan dowladda afkeeda iyo shacabkeedaba ku hadlayna.
Ugu dambeyntii, Suldaan Cabdixakiin Cabdulle Baydaani ayaa u mahad celiyey bulshadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay caleemasaarkiisa, isagoona sheegay inuu dadka si siman ugu adeegi doono, dhinaca nabadgelyadana uu xoogga saari doono.
Horta waxaad ka soo tagteen nabad ugu taga. Marka ugu horraysa nabad ugu tago, nabad ugu noqda. Idinkana Allaha nin walba meeshiisa nabad ugu celiyo. Aniga ducada ii ducayseen Allah ayaa aqbalo, Allah ayaa aqbalo. Ilaahay taasaan ka codsanayaa kana baryayaa. Tan kale, arrinta codsiga ah ee isimada xooggooda, maamulada dowladda, cuqaasha intaba layga codsaday oo ah arrinta Doollo taalla inaan maaragtay u istaago. Waxaan leeyahay Ilaahay hayla garab galo. Waan idinka aqbalay inaan u istaago. Inaan idinkaga maarmi waayana way u badan tahay. Markaan idinkaga maarmi waayana waa idin soo citirsanayaa. Ayadana saad u tirahdeen qodobkaaga koowaad ka dhig, inaan ka dhigo baan isku laasiminayaa. Tii Alla waa meesheeda, Ilaahayna ha suuro geliyo.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Cabdi Ibraahim oo ah muwaadin reer Puntland ah ayaa sheegay inuu cabasho ka qabo dowladda hoose ee magaalada Garowe. Cabdiwali Cagaarana ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Garowe nooga soo diray.
Bartamihii bishii May ayay ahayd markii Cabdi Ibraahim oo ka cabanaya laamaha cadaaladda Puntland uu cabasho la wadaagay warbaahinta SBC. Xilligan oo la joogo, Cabdi Ibraahim ma helin wax cadaalad ah, waxa uuna weli cadaalad darre ka tirsanayaa kuwii u dhaartay ilaalinta sharciga iyo sinaanta bulshada.
Maanta dhulkaygii waxa weeye waa dhac buu igaga maqan yahay. Waxaan idiin sheegay in maxkamadda sare ay muddaysay hadda ka hor kiiskayga. Fiiri, waa la muddeeyey, waa 2021-kii, 2021-kii waa la muddeeyey. Waxaa la yidhi dhegeysi dacwadeed. Waa ujeedaan labadeeda darafba waraaqdaas waa la gaarsiiyey 2021-kii. Waraaqda ayadaa haddii labadeeda darafba la gaarsiiyey, marna ma dhicin in kiiskayga la dhegeysto. Kasoo gudub, 2023-ka haddana waxaa la yidhi waa la dhegeysanayaa kiiskaaga 45 cisho kadib, ayadoon iska badaaya labada waktigii aan la gaarin, culays dowladeed oo jira meeshaas. Markaan uu leeyahay war cadaalad aan helo oo meel fagaaro ah oo telefishinada intii loo yeero, culammada gobolka loo yeero, meel fagaaro ah garteeda ha lagu galo, tanaa makhraati ka ah. 45-tii cisho aan la gaarin buu waraaqdaa qoray guddoomiye ku-xigeenkii, gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda. Isla isagii baa qoray. Kaaliyaha isaga awal ku amray galkayga. Markuu akhri, markuu ogaaday ninkayna ilmaadeer yihiinoo wasiiro iyo xildhibaano iyo teleefonkiisa isqabsaday meel walba iyo odayaal garaada lagu sheegayey dhammaan ay iskugu yimaadeen, wakaa waraaqdaa kala qoray. Waxaan maxkamadda ka soo baxeen muddayntaa maxkamadda ka soo baxday, joojintana maxkamadda ka soo baxday. Maxkamaddu wax xukun ah oo ay dhulkayga ka soo saartay haba yaraatee ma jirto. Dhulkayga wax xukun oo maxkamadda ay ka soo saartay, sababtoo ah markii aniga garteeda la dhegaysto baa maxkamadda xukun dhulkayga ka soo saari lahayd. Anuguna telefishinkan ma imaadeen oo nin caama ma ihi. Intii maxkamaddu kiiskayga dhegaysato, lana dhegaysto, makhraatiyaashadii caddaymahayga la eego, Kadibna la yidhaahdo kiiskaasi waxa weeye waa lagaa xukumay, markaan aragnay waraaqda wax ka gadatay lama oran.
Cabdi Ibraahim ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu u dhacday shakhsi gaar ah, isagoo loo eegayo inuusan dowladda ku lahayn wax matalaad ah.
Wuxuu tix raacay, fiiri, isagu waraaqda ugu muhiimsan uu tix raacay waxa weeye waa waraaqda oo aan maanta war-saxaafadeedka u qabanayo. Haddaad aragtaan halkaas waraaqda sumadeedu tahay, waraaqda sumadeedu tahay inta aan qalinka geliyey wataa waa waraaqda sumadeedu tahay waa waraaqda. Waraaqdaasi waxay ka hadlaysaa iskoolka dadka baahiyaha gaarka ah qaba, iskoolka dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Oo hadda maxkamaddu waraaqdan ay leedahay fulin fasixid dhul oo amarka ah meeshii ma iskoolka dadka baahiyaha baa Soomaali Maxamedey. Iskoolka dadka baahiyaha maasheedii maahan, meel dowladdu iga qaadatay maahan, ilaahis waa meel dowladdu iga qaaday oo iyada iga qaaday. Waxay iga qaaday shaksi san dowladda ku lahayn, madaxweyne ku-xigeen ama xildhibaan lahayn ama agaasimo lahayn. War garsoorka hadduu u dacwoodo sidan ma cadaalad ba Soomaali Maxamedey? Haddii sharci jira sidan u shaqeeya oo caalam ka shaqeeya oo hadda dadka layga qabto. Haddii ay jirto qof hantidiisa maanta ku waayey waktigiibaa kaa dhacay oo beena, haddii ay jirto war dadka halayga qabto, war dadka halayga qabto, nin dadka dheeriga ku abaanay halayga qabto. War haddaysan jirin intiina ay dhegaysanayso qof hantidiisa ku waayey waktigiibaa kaa dhacay oo beena, sababto anigu hadduu waktigu iga dhacsan yahay dukumentigayganba waraaqda maxkamaddu ma soo saarteen. Maxaa dhegaysigaa loo soo saaray?
Waa kan Cabdi Ibraahim oo aan u raacnay goobta uu ku doodaya lahaanshaheeda, isagoo sheegay in laga dhisay xarun hay'adaha UN-ka ka qaadata qandaraasyo kala duwan, meeshana markii hore ay ku qorayd maxkamadduna ay qodhay in laga dhisi doono dugsiga dadka baahiyaha gaarka qaba.
May 2023-ka Soomaali Maxamedey, waxaan inii sheegay in laygu dhacay waraaqa dowladeed. War saxaafadeedka anigu aan qabtay dad badan baa waxay u haysteen marka inaan wax beena ka hadlayo. Waraaqdaasi waa waraaq ay ku taallo dowladda hoose ka soo baxday, waxaa ku taalla iskoolka dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Haddeerna waa ujeedaan dhulkayga waxaa ku qoran Vehicle Service Center, xaruntaasoo lay sheegay inay tahay xarun UNDP iyo hay'adaha UN ka qaadata qandaraas. Haddaba cid walba oo islaam ah oo xoolo xalaala rabta ama rabta israaqad xalaala inay hesho, waxaan u caddaynayaa dhulkaanu inaan leeyahay, inaanan sharci islaam iyo mid qaynuun dalka u yaalla midna inaan layga garhelin. Waxaan kaloo Soomaalida u caddaynayaa in dhulkaygaa lagu dhisay baroomo. Ninkii ku dhisay oo ahaa wasiirkii hore maaliyadda uu iga ballan qaaday inuu shareecada islaamka dadka isu kayageynayo, suu aniga iga ballan qaaday, ehelkaygana ka ballan qaaday, ayadiina wax ka suurtoobay ma jiraan. Dhulkaygii maanta wuxuu ku dhisan yahay awoodda dowladda.
Cabdi Ibraahim ayaa fariin u diray dadka ku haysta dhulkan oo maalgeliyey, isagoona sheegay inaysan hanti dambe iska gelin dhulkaasi.
War nin islaam haddaad tahay oo xalaal aad rabtid, dhulka anaa leh, hantidaada ha gelin. Wallaahi baana ka tegayn oo bilaahi baana ka tegayn oo tollaahi baana ka tegayn. Waxa keliya iga kaxeeya waa shareecada Ilaahay. War maxaa looga cararayaa shareecada Ilaahay? War maxaa looga cararaya in kiiskayga la dhegeysto? War dad islaama miyaan lahayn?
Gabagabadii, dhibane Cabdi Ibraahim ayaa fariin u diray madaxweynaha Puntland iyo ismada dhaqanka gobolka Nugaal, isagoona ka codsaday inuu cadaalad helo.
Waxaan codsanayaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan ka codsanaya wasiirka cadaaladda, waxaan ka codsanaya xafiiska xuquuqul insaanka, waxaan ka codsanaya guddoomiyaha gobolka, duqa degmada, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha qeybta. Intaas aan haddeer warkayga sheegayo aan ka ahayn xafiiska madaxweynaha, inta kaleo dhan dukumentigayga waa geeyey. Xafiiska madaxweynaha muusan gaarin, sababtoo meelaan u maraan waaye. Waxaan kaa codsanayaa mudane madaxweyne, dukumentigayga inaad akhrisid, waddo aan kuu soo mariya inaa ii sheegtid. Waxaan kaloo kaa codsanaya cadaalad inaan helo. War anugu haddeer maanta melihi nin leh baan ahay. War cadaalad aan helo, war cadaalad aan helo. War maxkamaddu hadday dhegaysato xataa wax iga xukunto waxbay ahaan lahayd. Codsigan kalena wuxuu ku socdaa isimada. Waxaan ka codsanaya isimada gobolka Nugaal, nabadoonnada, culamaa udiinka iyo waxgaradka. War waa lay dhacay. Dulmiga haddii la isku fiirsadana dhibteeday leedahay. Nin la dhacay oo la dulmiyey oo badankiin reer Garow aad makhraati ka tihiin. Intaan hadda raaga ka sheegay qayb badankiin makhraati baa ka tihiin. In baroomo lagu dhisay ninkaa makhraati ka, in shareeco islaam iyo sharciga dalka u yaalla midna aan waxayga layga qaadanay, awood dowladeed iyo mid qabiil, sida waraaqahaba ku cad. Marna laleeyahay waa iskool dadka dhagoolayaasha, marna laga dhiganayo kambani wax lagu dhiso. Waxaan ka codsanayaa gartaydaasi, haddii gar waa loo islaam baa la yidhi, war haddii diir naxo dadku aynan ku jiro isimow.
Waa idinku tabayaay, waxa weeye dad wanaagsan baa tihiin. Anugu hadda Garowe kama cabanayo, cidda aan ka cabanayo waa dadka shaatiga dowladda igu dhacaya. Waxaan codsanayaa howlka gobolka aniga daraf kale in lasugu kaya keeno si cadaalada.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Madaxweynaha dalka Kenya ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalka Iiraan. Maxamed Cabdirashiid oo Nairobi ku sugan ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Nairobi nooga soo diray.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxa uu qaabilay madaxweynaha dalka Iiraan Ibrahim Raisi oo booqasho ku yimid dalka Kenya, halkaasi oo lagu kala saxiixday heshiisyo kala duwan. Booqashada Raisi ayuu ku mari doonaa dalal kala duwan oo qaaradda Afrika ku yaala. Kenya iyo Iiraan ayaa ku heshiiyey inay iska kaashadaan arrimaha warfaafinta, isgaarsiinta, tiknoolajiyada iyo ICT-da. Waxay sidoo kale ka wada shaqayn doonaan sare u qaadidda ganacsiga kalluunka, wax soo saarka xoolaha, caafimaadka xoolaha iyo xoojinta maalgashiga. Ruto iyo Raisi oo warbaahinta la hadlay kadib kulankii ay yeesheen ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen in Iiraan iyo Kenya ay dhinacyo badan iska kaashan doonaan, sidaa awgeedna ay isku afkarteen in xiriirkani lasii dheereeyo islamarkaasna la ballaariyo iskaashiyada ay labada dal leeyihiin. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa sheegay in dowladda Iiraan ay maalgashan doonto magaalada Mombasa, kana hirgelin doonto shirkado waaweyn oo soo saara baabuurta. Docda kalena, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxa uu talo ku siiyey madaxda ka socotay dalka Iiraan ee yimid magaalada Nairobi ee kulanka kula qaatay inay ka faa'iidaystaan baahiyaha loo qabo warshado soo saara dawooyinka oo baahi weyn looga qabo gudaha dalka Kenya, taasi oo dowladdu ay sheegtay in canshuurtii la xiriirtay soo saarista dawooyinka ay meesha ka saartay gudaha dalka Kenya, islamarkaasna dowladaha iyo dalalka horumaray ee doonaya inay maalgashadaan dalka ay u furan tahay inay warshadahaasi maalgashadaan. Madaxweyne Ruto ayaa intaas ku daray in Kenya, iyadoo ka faa'iideysanaysa xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Iiraan, ay badeecooyinka ka soo baxa dalka Kenya la geyn doono dalka Iiraan. Badeecooyinka Kenya ay ku faanto ee ay soo saarto waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, caleenta shaaha oo loo iibgeyn doono ilaa iyo 12 waddan oo ku yaala qaaradda Eeshiya. Waxa uu dhiggiisa Iiraan uga mahadceliyey in madaxweyne Raisi uu go'aansaday in safarka saddexda cashaa uu ku mari doono qaaradda Afrika uu meesha koowaad ka dhigo dalka Kenya. Madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi ayaa la sheegay in haatan uu wado wadadii uu qaaday madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ee ahayd isfurfuridda iyo in caalamka calaaqaad lala yeesho lagana soo baxo xirxirnaanshaha. Sida ay qortay wakaaladda Reuters, Iiraan ayaa qorsheynaysa 18 safar oo kala duwan inay samayso 3da bilood ee soo socda, kuwaasi oo calaaqaad lagula soo saxiixanayo dalal ku yaala meelo kala duwan oo caalamka ah. Iiraan oo cunaqabateyno kala duwan Qaramada Midoobay iyo Maraykanku ay salka u geliyeen, islamarkaasna ay ishayaan dalka Maraykanku dabada ka fadhiyo ee Israel, ayaa haatan waxa ay go'aansatay bal inay fiiriso meel kale oo ay xiriiro kala duwan la samaysato si ganacsigooda uu u baaho, iyagana loo geeyo ganacsi shaqa abuur u samayn kara dadka Iiraaniyiinta oo lagu tilmaamay inay yihiin dad aada u xirxiran. Waxaana dhabbihii uu qaaday madaxweyne Erdogan sannado ka hor oo uu ka faa'iiday, iyadoo Turkigu uu ka faa'iido lacago bilyanisa qaaradda Afrika oo uu markii ugu horreysay soo caga dhigtay tobanaan sano ka hor. Maxamed Cabdirashiid Tolman, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagabo ahaa warkii aad soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xigeentan isugu iman doono waa Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo isku duuban oo dhammaanta iyo dhammaanteeda ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.